La helo in dowlad la ummaddu leedahay oo doorasho ku timaada oo xor oo xalaala si loo helo ayaan u imid, maadaama aan dalkan dhiig badan u daadiyey, waqti badanna aan geliyey.
Warar haatan inaga soo gaaraya deegaanka Daljirka Dahsoon ee degmadaasi Boondheere ayaa sheegaya in janaraalka caanka ah Sheekh Yuusuf Indhacade ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo uu watay ay la wareegeen darjiinka lagu nasto ee Daljirka Dahsoon loo yaqaano, oo beri la filayo inuu ka dhaco banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo xukuumadda haatan ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan, iyadoona xilli kasta ay xabad dhici karto. Indhacade oo ciidamadani ku sheegay inay ilaalinayaan amniga banaanbaxayaasha, uuna sheegay inay ka ilaalinayaan meesha inay soo weeraraan ciidamada dowladda. Meeshu maaha meel kale, waa bartamaha magaalada Muqdisho. Meeshaasi Indhacadde ciidamadiisa xirteen iyo madaxtooyada waxay isku jiraan wax ka yar 100 tallaabo. Indhacade ayaa qeexaya sababtii meeshaan u imaaday iyo cidda usoo wakiilatay.
Meesha waxaan ka qabanayaa kormeer baan u imi, securitygeedu iyo siduu u sugan yahay oo meesha beri banaanbaxu ka dhacayay. Marka arrintaas aan u imid, haddana waajibaadkiisa haystaa.
Jenaraal Indhacade oo ahaa hogaamiye hore ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, ahaayna hogaamiye kooxeed maamuli jiray gobolka Shabeellada Hoose, ahaayna qayb ka tirsanaa kooxihii maxaakiimta Islaamiga, ahaayna dadkii Shabaab ka saaray ama taliyayaashii ciidamada ay ka saaray magaalada Muqdisho ururka Shabaab sanadii 2011-ka, ayaa sheegay inay u wakiisheen midooda musharaxiinta inuu ilaaliyo ammaanka goobtaasi.
Adeer, hadee waxaa iisoo wakiilatay mas-uuliyadda aniga i saaran. Saad ogtiin, dalku dowlad ma leh. Baarlamaanka waqtigiis waa dhammaaday, madaxweyne waqtigiis waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeedu waa dhammaaday. Marka dalku dowlad ma leh. Marka waxa i keenay damiirka ayaa igu jira ayaan.
Magaalada Muqdisho ayaa xaaladeeda kacsan yahay, walow dowladda Soomaaliya ay isku khilaafsan tahay qaabka loo wajahayo mudaharaadkaasi. Madaxweynuhu uusan ogolayn, ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay in aan wax dhiba loo geysan dadka mudaharaadaya, halka madaxweynaha iyo xulfadiisana ay rabaan in dhibaato ay meesha ka dhacdo oo dadka la kala eriyo. Dhanka kale, dadka musharaxiinta loo yaqaano ayaa iyakana hub xoogan la soo baxay magaalada. Dhanka kale, waxaa magaalada lagu arkayay ciidamo kala duwan oo aan ka mid ahayn dowladda, qaarna ay ka mid yihiin dowladda, oo isgoosyada qaar xiray. Ciidamada gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa isgoosyada qaar magaalada xiray. Xilli kasta iyo saacad kasta iyo wakhti kasta ayaa xabad ka dhici karta magaalada Muqdisho, iyadoona xaaladan ay noqonayso mid hubanti la'aan ah, walow safaaradaha shisheeye ee beyskoodu yahay deegaanka Xalane ay ku tilmaameen in dadkooda ay ka fogaadaan deegaanada laysku haysto oo ay ula jeedaan Daljirka Daahsoon iyo meelaha ay mudaharaadku ka dhici doono. Beri ayaa la arki doonaa in mudaharaadkaasi uu qabsoomo iyo in kale. Wixii wararaana halkan ayaa kala socon doontaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.